Haddaanu bulshadii nahay, waanu isku dawaqnay oo mar waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii xisbiyada, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii qabaayilka.
Qabiilku waa kii xildhibaanada soo doortay, xisbigu waa halkii laga soo doortay.
Waa run, marna xisbiyaanu xidhannaa, marna shaatiyadii golahaanu soo xidhannaa.
Haddaanu bulshadii nahay, waanu isku dawaqnay oo mar waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii xisbiyada, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii qabaayilka, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii golaha sharci dejinta. Markaa bal waxaan doonayaa maanta in hal shay oo idin mideeya saad hal midaysan soo saartaan aada noo sheegtaan.
Habboon. Waa run, marna xisbiyaanu xidhannaa, marna shaatiyadii golahaanu soo xidhannaa. Caawa waxaanu ku wada joognaa shaatiyadii golahaanu ku wada joognaa, inkasta oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen xisbiyadii aragtidoodii bay gadayaan. Waanu ka taxadaraynay aragtidaa. Waxaana midaynayaa aragtida golaha iyo ta qaranka ee aanu u dhaarannay, taasaana midaynaysa. Ta xisbigu waa taasay ka dambaysaa, ta qaranka ee aanu u dhaarannay ayaana midaynaysaa. Aad baad mahadsantihin.
Habboon way dee dhaliil jirta bay sheegtay, xildhibaanadu inay marna shaar qabiil xidhanayaan, mar shaar xisbi xidhanayaan, mar shaarkii xeerdejinta xidhanayaan. Intuba haddii si wanaagsan idaaba loo maamulo isdiidi maaya. Qabiilku waa kii xildhibaanada soo doortay, xisbigu waa halkii laga soo doortay, gooluhuna waa halkii loo doortay. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan iyadoo nin kastaaba constitutigiisa iyo wixiisa uu qiimeynayo, waajibku waxaa weeye dhaartii la dhaartayna in la ixtiraamo oo la qadariyo, rule of lawga iyo ku dhaqanka sharciga iyo xeerarka dalkana inaanu haddaan lagu dhaqanno. Marka idin Ilaahay waxaan rajaynayaa inaynu wixii dambe aynu ku wada hadlo mabaadi'da xeer dejintu leedahay, inaan noqono mudanayaal aragtida qaranka ka hormariya aragtiyaha reeraha iyo xisbiyada. Waa ka baxay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.